والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. وعشركii toddobaatanaad ee tafsiirka Qur-aanka oo inooga bilaabanaya aayadda 23 ee suurat Zumar. Qaala Allahu tacaala: Allahu alleh nazala wuu soo dejiyey axsana alxadiidi, war midka ugu fiican buu soo dejiyey, kitaaban kitaab buu soo dejiyey, kitaabkaasoo mutashaabihan isu aagaag, kitaabkaasoo mathaaniya la soo celceliyo, amba kitaabkaasoo mathaaniya labalaba ah, kitaabkaasoo taqshaciru ay jidhiidhicoonayso amba ay jidhiidhicooto minhu kitaabkaa xaggiisa juluudu aladiina kuwii jidhkooda ayaa jidhiidhicooda, kuwaasoo yakhshawna ka cabsaday rabbahum Rabbigood. Uma intaa kadibna taliinu way jilicdaa juluuduhum jidhadhkoodu wuu jilcaa, wa quluubuhum qalbiyadooduna way jilcaan, ilaa dikri illaah Ilaahay dikrigiisaanay ku jilcaan. Allah wuxuu idhi: daalika tilmaantaa wanaagsan ama daalika Qur'aanka iyo kitaabka la soo sheegay, hudallaah waa Ilaahay hanuunkiisii iyo waafajintiisii. Yahdi Allah wuu hanuuniyaa bihi Qur'aanka iyo kitaabkaas man yashaa'u, qof allaala iyo qofkii uu doono ayuu ku hanuuniyaa. Waman yudlil illaah, qofkii Ilaahay uu baadiyeeyo, famaa lahu qofkaa umuu sugnaanin min haadin, qof markaa hanuuniya ma haysto qofkaasi uma helayo. Aayaddan Allah wuxuu sheegay inuu soo dejiyey axsana alxadiid, war iyo xadiid midka ugu fiican. Waa ammaan Allah uu ammaanaya kitaabkiisa oo Qur-aanka markaa cadiimka ah oo nebiga lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam, axsanulxadiidna uu yahay. Waa inagiina markaa soo tilmaannay oo casharkeennii hore ku soo marnay. Allah wuli tabaaraka wa tacaala markii uu ka sheekeynayey aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah, markaa qowlkaas in Qur'aanka iyo sunnada markaa uu yahay inagii markaa ka soo hadallay. Marka axsan alxadiid waa kitaabka Qur-aanka ah, markaa sida qowlba hore loogu soo tilmaamo loogu soo sheegay. Allah wuxu uhi tabaaraka wa tacaala: kitaaban kitaab ayuu Allah soo dejiyey, kitaabkaasoo mutashaabihan isku aagaag. Marka Qur-aanka waxaa soo aroortay mar inuu yahay mutashaabih, mid isu aagaag oo isshabahaya. Marna waxaa soo aroortay inuu yahay muxkam, mid sugan. Marna waxaa soo aroortay saddexaad Qur-aanka qayb ka midi inuu yahay mutashaabih iyo mid isu aagaag, qaybta kalena ay tahay muxkam iyo mid sugan. Markaa sida Imaamu Shanqiiti kitaabkiisa marka uu ku tilmaamay oo uu ku jamciyey, wuxuu leeyahay Qur-aanka marka la leeyahay waa mutashaabih oo uu isu eegeeg yahay, waxaa laga wadaa oo macnuhu uu noqonayaa anna aayaatihi yushbihu bacduhu bacdan, Qur-aanka aayadihiisu way isu eegeegyihiin. Xaggay isaga eegyihiin? Filxusni waa xagga wanaagga, wasidqi iyo xagga runta, Qur-aanku markaa inuu run uu sheegayo, walicjaazi Qur-aanku inuu dadka cajsi gelinayo oo qof la iman kara Qur-aanka inaanu jirin, aayadda Qur-aanka u yarba markaa ha ahaatee, wasalaamati min jamiici alcuyuub, ceeb oo dhanna Qur-aanku inuu ka nabadgalay, middaas ayuu Qur-aanku isugu egeegyahay. Tilmaamaha noocaasa ayuu Qur-aanku isku shabbahaa. Marka la yidhi waa muxkamna oo Qur-aanku waa mid sugan ah, macnaheedu waxa weeye annahu fii gaayati alitqaan, sida Allah suuratu Huud uu ku tilmaamay. Qur-aanku sugnaanshaha uu sugan yahay waa halkii u dambaysay, taana macnaheedu sidaas uu noqonayaa. Midda saddexaad, marka la yidhaahdo Qur-aanku qayb ka midiina waa mutashaabih, qayb ka midiina waa muxkam, waxaa laga wadaa labadaa uu qaybsamaya waxa weeye noqonaysaa macnaheedu haddii la yidhaahdo waa muxkam, waa mid macnihiisu uu cad yahay.
Oo qofna kama qarsoona, qof walba oo akhriyaa ama loo akhriyo oo loo macneeyo macnihii wuu fahmayaa. Mutashaabih marka la yidhaahdana wuxuu noqonayaa bimacnaa maa khafiya cilmuhu calaa hayri raasikhiin. Waa qur-aanka qaybta mutashaabiha loo yaqaano oo laga yaabo dadka aan culimmada ahayn inaanay fahmin, laakiin dadka raasikhiinta oo cilmiga yaqaano culimmada ah si fiican ayay markaa macnihiisa markaa u fahmayaan. Markaa saddexdaas ayaa markaa qur-aanka kusoo aroortay. Tanna markaa waa mid ka mid oo haddii mutashaabih lagu tilmaamo wuxuu noqonayaa qur-aanku wuu isu eegeegyahay dhammaantii xagga wanaagga iyo runta iyo dadku inaanay la iman karin iyo ceeb oo dhan markaa inuu ka nabadgalay. Mathaaniya waa mid la soo celceliyo, oo waxaa la yidhahdaa mathaaniya waa jamcu mathnan aw jamcu muhanan. Jamcu muthnan mathnan haddii ay noqoto calaa wasni mafcal, wuxuu noqonayaa qur'aanku waa mid la soo celceliyo oo qisadii hadda lagu sheegay suuraddan ayaa haddana qaybteedii kale meel kale ay ku imanaysa, haddana mar kale qisadii imanaysa, haddana mar saddexaad iyo mar afraad ayay qisadii soo laabanaysa. Waa innaga marar badan aragnay qisooyinka qur-aanka kusoo laalaabanaya. Marka waa mid la soo celceliyo. Mathaaniya amba waxaa la odhan karaa waa jamcu muhanan, oo macnaheedu wuxuu noqonayaa qur-aanku wuxuu tilmaamaa oo uu sheegaa laba shay oo iska soo horjeeda. Waa islaamnimadii ayuu sheegi, haddana gaalnimadii buu sheegi. Allah wuxuu haddana ka sheekayn munaafiqiintii, mu'miniintii buu sheegi. Allah wuxuu ka sheekayn tabaaraka wa tacaala tilmaamaha wanaagsan, haddana tilmaamaha xun baa lagu xigsiin. Haddana Allah wuxuu sheegi jannadii, haddana naartii baa lagu xigsiinayaa la sheegaya. Waa haddii mathaaniya lagu macneeyo bimacnaa muhanan oo mufradkeedu uu yahay oo ah markaa laba laba, iyo qur'aankii laba shay oo kastoo iska soo horjeedaba inuu caddeeyo oo uu tilmaamo. Waana sida aayaadka ay nin badan ku aragno. Kitaabkaasoo taqshaciru ay markaa jirdhacooto minhu kitaabka xaggiisa juluudu aladiina yakhshawna rabbahum, kuwii rabbigood ka cabsaday juluuddooda iyo jidhkooda. Waa jamac weeye juluud, jidhkoodu wuu jirdhacoonayaa. Uma intaa kadibna taliinu juluuduhum wa quluubuhum ilaa dikri illaah, jidhkooda iyo quluubtooduba waxay ku jilcayaan Ilaahay dikrigiisa tabaaraka wa tacaala. Allah markaa wuxu uhi dalika huda allah yahdii bihi man yashaa. Qur'aankaa lasoo tilmaamay ama tilmaantaa wanaagsan ayuu Ilaahay wuxuu ku hanuuniyaa oo uu waafajiyaa qof allaala iyo qofkii markaa uu doono. Waman yudlil illaahu famaa lahu min haad. Qofkii Allah uu baadiyeeyana oo qadartiisa ay ku dureersanto qofkaas inuu baadiyoobo, isagoo welibana xaggiisa sababtu ay tahay, famaa lahu min haad, qofkaas cid hanuunin kartaa haba yaraatee ma jirto. Haddaba marka la tilmaamayo uma taliinu juluuduhum wa quluubuhum ilaa dikri illaah, waxa weeye quluubtoodii jildigoodu marka uu jilcayo waxa weeye waa waxa ay rajaynayaan oo ay iididiilaynayaan Ilaahay ka filayaan tabaaraka wa tacaala, oo ah naxariistiisa iyo waxa weeye tudhaalihiisa ayaa markaa keenaya in jildigoodu iyo jilkoodu uu jilco, quluubtooduna Ilaahay dikrigiisa ay ku jilci tabaaraka wa tacaala. Maxay ku khilaafsan yihiin markaa dadkii fujaarta ahaa ee iyagu markaa aan dad wanaagsan markaa ahayn? Saddex arrimood bay ku khilaafsan yihiin. Marka koowaad, marka ay dhegaystaan kuwani, waxyaabaha ay dhegaystaan dadka mu'miniinta waxa weeye waa Ilaahay aayaadiisa tabaaraka wa tacaala iyo qur-aankii xadiidkii bay dhegaystaan. Halka dadkii xunxumaa oo kuwo ka midana aynu soo tilmaannay ay suuradda bilowgeeda ku soo marnay, iyagu waxay dhegaystaan naqamaadka iyo heesaha iyo hobollada ayay markaa dhegaystaan. Waa midda xigta oo u dhaxaysa oo farqi ah waxa weeye dadkan jaldigoodu ama jidhkoodii qalbigoodu ku jilcaya Ilaahay dikrigiisa marka lagu akhriyo aayaaturaxmaan, qur-aanka markay maqlaan way dhacaan iyagoo sujuudsan oo ooyaya oo adab markaa ku dheehan, Ilaahayna ka cabsanaya, wanaaggiisana rajaynaya, Ilaahayna jecel tabaaraka wa tacaala, sida meelo badan Allah qur-aanka ku tilmaamay: inama almu'minuuna aladiina idaa dukira Allah wajilat quluubuhum waida tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaanan ila aakhiri alaayaat. Midda saddexaad, kuwan markaa iyaguna qur-aankii ma dhegaysanayaan. Waa weylun likulli afaakin ahiim Yasmacu aayaati illaahi tutla calayhi uma yusiru mustakbiran. Iyagu waaba isa sii kibriyaan oo xumaantii bay markaa kusii dhaga adeygaan. Waa farqi markaa u dhexeeya. Midka saddexaad oo farqiga waxa weeye, dadka mu'miniinta ah waxay laasimaan adaabta marka ay qur-aanka dhegaysanayaan. Waa sidii saxaabaduba qur-aanka ay u dhegaysan jireen oo inagii darsigeenna hore markaa kusoo faahfaahinay oo kusoo tilmaanay. Allah wuxuu yidhi: afaman qofka yattaqii isku ilaalinaya, biwajhihi wejigiisa isku ilaalinaya, suu'a alcadaabi cadaabka xumaantiisana iskaga ilaalinaya, yowma alqiyaamati maalinka qiyaame, kaman ya'tii aaminan yowma alqiyaama, qofkaasi ma la mid noqonaya midka imanaya isagoo aamina maalinka qiyaama oo Ilaahay rumeeyey? Allah wuxu uhi: waqiila waxaa la odhan lildaalimiina kuwa dulmiga sameeya, duuquu dhadhamiya maa ay aladii midkii kuntum aad ahaydeen tagsibuuna kuwa shaqaysta oo kasbada. Kadaba way beeniyeen alladiina kuwii min qablihim iyaga horraantooda ahaa, kadibna fa ataahum waxa uu yimi alcadaabu cadaabki, min xaysu meel baanu uga yimi laa yashcuruuna aanay dareensanayn. Faadaaqahum allah, Ilaahay wuxuu dhadhansiiyey alkhizya dulli fi lxayaati addunyaa noloshii adduunya dhexdeeda, walacadaabu alaakhirati aakhira cadaabkeeduna akbaru isagaa markaa weynan badan, low kaanuu hadday ahaan lahaayeen yaclamuuna kuwa og oo garanayana maa facaluu arrinkaa markaa may sameeyeen oo gaalnimadaa ah. Allah wuxuu halkan ka tilmaamayaa oo uu sheegayaa dulliga marka ay ku sugan yihiin dadka Ilaahay beeniyey markaa maalinka qiyaama. Qofku markuu adduunka uu joogo waxaa laga yaabaa wejigiisa waa shayga ugu ilaalinta badan yahay, bal wejigiisa oo jidhkiisa ka mid ah ayaa waxaa laga yaabaa jidhka inta kale inuu ku ilaaliyo oo ku difaaco. Oo qofka wuxuu isku difaaco oo bir amba waxa la mid ah oo ashyaa ah haddaanu haysanin oo dagaal amba wax lagu soo tuuro, gacantiisu markaa u dhigaa si wejigiisa markaa uga ilaaliyo iyo jacayl markaa uu jecel yahay. Laakiin maalinka qiyaama marka la gaadho waxa weeye wejigooday naarta u dhigayaan, sida Allah bartan uu ku tilmaamay: afaman yattaqii biwajhihi suu'a alcadaabi yowma alqiyaama. Qofka maalinka qiyaame wejigiisa isku dhowraya oo isku ilaalinaya oo cadaabka xumaantiisa iyo dhibtiisa markaa isku ilaalinaya, Allah wuxuu uhi miyuu la mid yahay mid imanaya isagoo aamina oo bad qaba oo Ilaahay rumeeyey maalinka qiyaame? Waa maya, oo markaa lama markaa mid aha. Allah wuxu uhi: waqiila waxaa la yidhi lildaalimiina kuwii dulmi falayaasha ahaa, duuquu dhadhamiya maa kuntum taksibuun wixii aad ahaydeen markaa kuwa kasbada oo markaa shaqaysta. Kadaba way beeniyeen aladiina kuwii min qablihim iyaga ka horreeyey kuwan oo ummadihii fara badnaa ee qur-aanku in badan uu tilmaamaya. Kadibna fa ataahum waxa uu yimi alcadaabu cadaabkii min xaysu laa yashcuruuna meel aanay dareensanayn oo aanay filaynin ayuu cadaabkii markaa uga yimi. Fa adaaqahum allah, Ilaahay baa wuxuu dhadhansiiyey alkhizya dulli buu Allah uu dhadhansiiyey fi lxayaati addunyaa nolosha adduunya dhexdeeda dulli baa Ilaahay uu ku dhadhansiiyey. Walacadaabu alaakhirati aakhira cadaabkeeduna akbaru isagaa weynan badan, low kaanuu yaclamuuna haddii ay ahaan lahaayeen kuwa ogna maa facaluu arrinkaa iyo xumaantaa markaa may sameeyeen. Allah wuxuu walaqad darabnaa waan yeelay linnaasi dadka waxaan u yeelay fii haada alqur'aani qur'aankan dhexdiisa maalan tusaale ayaan u yeelay, tusaalahaas oo min kulli mathalin tusaale dhammaantii xaggiisa ka ahaaday, lacallahum yatadakkaruuna si ay u waansamaanna ayaanu markaa ugu yeelnay. Qur'aanan qur'aan xaalu yahay, mid bimacnaa la akhriyo xaalu yahay, qur-aankaasoo carabiyan luuqada carabiga loo nisbeeyey, qur'aankaasoo hayra dii ciwajin qallooc markaa midu saaxiiba markaa aan ahayn, lacallahum yattaquuna si markaa ay u dhowrsadaan oo xumaanta isaga ilaaliyaan ayuuna Ilaahay sidaa ugu yeelay mithalkaas. Allah wuxuu yihi daraba Allah, Allah wuxuu yeelay maalan tusaale Rajulan nin buu Allah yeelay, rajulkaasoo fiihi dhexdiisa ay ku sugnaadeen shurakaa'u, kuwa markaa iska leh oo markaa ninkaa wada wadaaga, shurakadaa oo mutashaakisuuna, kuwa markaa macangegiin ah oo madax adag, iyo wa rajulan nin, ninkaasoo salaman ay saaliman u nabadgalay lirajulin hal nin oo keli ah. Hal yastawiyaani, ma siman yihiin labadaa qolo maalan tusaale ahaan? Alxamdu lilaah, Ilaahay mahadoo dhan u sugnaatay. Bale akharuhum, iyaga badankoodu, laa yaclamuuna, kuwa markaa arrinkaa garanaya maaha. Allah wuxuu uhi: innaka adigu nebi Allow mayitun mid dhiman doona ayaa tahay, wa innahum iyagu iyo gaaladuna mayituuna, waa kuwa dhiman doona. Uma intaa kadibna innakum idinku yowma alqiyaamati, maalinka qiyaama, cinda rabbikum, Rabbigiin agtiisa xaala aad ku sugnaateen, takhtasimuuna, waad doodi doontaan oo kuwa doodaya ayaad noqon doontaan. Halkan Allah wuxuu sheegay oo uu tilmaamay in uu mathal iyo tusaale dadkii uu yeelay, Qur-aanka dhexdiisana markaa loogu sameeyey mathal iyo tusaale. Maxaa Allah markaa ugu samaynayaa mathalka? Waa lacallahum yatadakkaruuna, waa in mathalkaa iyo tusaalaha iyo maahmaahdaasi waxa weeye macnihii iyo ujeeddadii Allah uu rabay uu dadka qulubtooda markaa u soo dhoweeyo, si dadkii markaa ay waxu fahmaan. Qur'aanan carabiyan hayra dii ciwajin, Qur'aankan mathalka loogu samaynayana waa qur'aan, waa mid la akhriyo, luuqadda carabigana ku socda, ciwaj iyo qalloocna ka madhan oo ka fog. Allah wuxu uhi waxaa markaa sidaanu yeelaynaa waa lacallahum yattaquun, si markaa ay u cabsadaan oo Ilaahay uga baqaan tabaaraka wa tacaala. Allah wuxuu yihi: daraba Allahu maalan, Allah markaa tusaale ayuu yeelay. Tusaalahaas waa maxay? Waa rajulan fiihi shurakaa'u mutashaakisuuna, waa nin, hal nin oo addoona ayaa waxa wadaaga oo ninkaa iska wada leh rag fara badan oo macangagiina oo madax adag oo markaan isu tanaasulaynin, iyo wa rajulan salaman lirajulin, hal nin oo addoona oo isagana hal nin uu iska leeyahay. Mathalkan iyo tusaalahan Allah wuxuu ugu talagalay oo uu ku tilmaamayaa qofka muwaxidka oo Ilaahay rumeeyey, Ilaahay keligii, iyo qofka Ilaahay aan rumaynin ee mushriga ah tabaaraka wa tacaala. Mithaal baa looga dhigay. Waxaa lagu mithaaliyey labadaa qof oo midna Ilaahay keligii uu caabudo, midna aalihooyin badan iyo ilaahyo badan uu caabudo. Tusaalahan buu Ilaahay ku tusaaleeyey sida ay ka dhigan yihiin. Waa hal nin oy wada wadaagaan intaas oo nin oo markaa maalikiin oo iska leh. Ninkii addoonka ahaa oo raggaa faraha badan ay wada lahaayeen, markuu subaxdii soo kaco mid ka mida u yeedhaya, wuxuu ku leeyahay: orodoo beerta aad oo beerta iga soo shaqee. Mid kaloo isaguna ninkan wax ku leh oo qayb ka ah lahaanshaha ayaa wuxuu leeyahay: kaale, ninkan warkiisa iga daa, waxaan kuu dirsaday inaad adhiga iyo xoolaha ii soo listo ood caanihii iiga keento. Mid kaloo saddexaad baa soo boodaya, wuxuu leeyahay: nimanka warkooda iska jooji, dhegna jalaqa ha u siin, ee dukaankii iyo ganacsigii iyo hoolihii aan kuu dirsaday orodoo suuqa tago, sidaa iyo sidaa yeel. Nimankan markaa ninkan way wada leeyihiin, ninkan addoonka ahina ma qaybsamayo, iyagiina kuwa isu tanaasulaya maaha. Halkii markaa dhib baa markaa ka imanaysa, waa rag markaa madax adagoon isu tanaasulayn. Ninka labaadna waa maxay? Waa nin addoona oo hal nin uu iska leeyahay. Halkaa nin baa wuxuu dirsanaya, shaqadii markuu wanaajiyena abaalmarintiisii uu markaa siinaya. Allah wuxuu uhi: hal yastawiyaani maalan, labadaa mithaal iyo labadaa tusaale kuwa siman markaa ma yihin? Waa maya oo markaa ma sinna. Qofka mushriga ah oo Ilaahay khayrkii caabudaya, mar waxaa laga yaabaa wadaadkan buu baryaya qabriga ku jira, marna wuxuu leeyahay haddana waxaan tuugayaa qabri kalu haddana aadaya, mar ninkanoo weliyo oo saalixoo mar roo dhintay buu haddana baryaya uu tuugaya, wax weydiisanaya. Waa qof markaa mutadabdiba oo wareegaya oo kolba markaa meel aadaya oo rafaadsan. Qofkan kalena ee halkan inuu iska leeyahayna wuxuu ka dhigan yahay qofka muwaxidka oo Ilaahay keligii caabudaya tabaaraka wa tacaala. Cibaado la yaqaan oo keli ah buu Ilaahay u dirsaday, haddii uu wanaajiyana abaalmarinteedii ayaa markaa la siinaya. Marka labadaasi laba siman markaa ma aha. Allah wuxuu uhi: alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahadsan. Allah muxuu ku mahadsan yahay? Calaa iqaamati alxujati cala almushrikiin, in mushrikiinta xujadii lagu oogay oo caddayntii iyo daliilkii markaa loo sheegay, Ilaahay baa ku mahadsan tabaaraka wa tacaala. Bal iska daaye, akharuhum iyaga badankoodu laa yaclamuuna kuwa wax garanaya markaa maaha, oo hadday wax garan lahaayeen arrinkaasi ka waantoobi lahaayeen. Allah wuxuu uhi innaka adiga nebi allow mayitun mid dhiman doona ayaa tahay, wa innahum iyaga oo gaalada ahna mayituuna waa kuwa dhiman doona. Haddii la yidhaahda mayitun oo calaa wasni facal lagu keeno oo ya-da la reebo, bimacnaheedu waxa weye qofkaasi wuu dhintay, nafti waa ka baxday. Haddii ya-da la shado oo mayitun la yidhaahdana waa qof dhimanaya oo weli markaa aan dhimanin. Markaa maadaama nebiga inuu dhinto oo uu dhaafo ay la jeclaayeen, Allah wuxuu yidhi adiguna waad dhiman doontaa, iyaguna markaa way dhiman doonaan. Oo geeridu waa markaa shay xaqa oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoon walba oo addoomihiisa ka mida markaa ugu talagalay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam sidaas oo Ilaahay qadartiisu ay ku socotay qof walba inuu dhinto ayuu markaa nebigu u dhintay calayhi salaatu wasalaam. Inkastoo markii nebigu uu dhintay saxaabadii markaa ay ku adkaatay oo arrin adag oo markaa ay qaadan waayeen markaa ay la noqotay, ilaa Cumar ibnu Khadaab uu yidhi ninkii aan ka maqlo rasuulkii baa dhintay oo naftii way ka baxday, wuxuu yidhi qoortaan ka goynayaa buuri Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu wa ardaa. Saxaabadii kuwo badan oo ka midana miyirkii baa markaa ka tegey, ilaa markii dambe Abubakar uu soo galay. Markuu maradii ka qaaday ayuu arkay nebigii inay naftii ka baxday calayhi salaatu wasalaam. Kadibna madaxa ayuu markaa ka shumiyey oo uu ka dhunkaday. Markaasaa wuxuu yidhi Abubakar, dibta xayan wa mayitan yaa rasuula Allah, rasuul allow waad wanaagsanaatay intii aad noolayd oo wanaag oo dhan baa ku sugnaaday iyo sharaf, marka aad dhimatayna waa sidaas oo kale oo sharaftii iyo wanaaggii sidii ayuu markaa ku ahaanaya. Kadibna aayaddan buu markaa akhriyey, wamaa Muxammadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi arusul. Allah uu leeyahay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam muu ahaanin ilaa rasuul iyo mid la soo diray oo isagu hortiina ay tagtay ee dhammaatay rusushii ku horraysay. Allah wuxuu yidhi afa in maata aw qutila inqalabtum calaa acqaabikum. Nebiga haddii uu dhinto amaba la dilo idinku diinta miyaa ka baxaysaan buu Allah yidhi tabaaraka wa tacaala. Aayaddaa markii uu akhriyey ayaa Cumar Khadaab wuxuu leeyahay waxaan moodnayba aayaddaasi ka'annamaa inay maalinkan soo degtay oo kale, yacni sida waaqaca iyo dhacdada taagan ay markaa u cilaajinayso oo aayaddaasi markaa ay u daweynayso. Kadibna Abubakar baa hadlay radia allaahu canhu wa ardaah, wuxuu yidhi man kaana yacbudu Muxammadan fa ina Muxammadan qad maat. War qofkii caabudayey Nebi Muxamed, nebigu waa dhintay calayhi salaatu wasalaam. Waman kaana yacbud allah fa ina allaha xayun laa yamuut. Qofkii laakiin Ilaahay caabudayey, Ilaahay waa mid nool oo aan dhimanaynin oo xayaato markaa kaamil oo abadii markaa ay u sugnaatay. Markaa saxaabadu aayaadkan iyo waxaanu dhan way garanayeen, laakiin nebiga dhimashadiisii ayaa ku cuslaatay calayhi salaatu wasalaam oo markaa ku adkaatay. Marka innaka adigu mayitun waa dhiman doontaa, oo taasi waa halkeeda, laakiin iyaga xujo markaa u noqon mayso inay ku habaaraan yidhahdaan ha dhinto. Wa innahum iyaguna mayituuna waa kuwa dhimanaya. Uma intaa kadib innakum idinku yowma alqiyaamati maalinka qiyaame dhammaantiin cinda rabbikum Rabbigiin agtiisa ayaa takhtasimuuna kuwa ku doodaya markaa aad tihiin. Oo adduunka korkiisa waa lagu doodaa, laakiin dood lagu kala hagaago oo lagu kala baxo ma ahaato. Mid waliba isagoo qumanihiisu uu qoortu ugu jiro isla saxan ayuu sidaa markaa uu ku dhimanaya. Midka adduunka la joogo mid baa Ilaahay khayrkii caabudaya oo halkan taagan oo qaylinaya oo le waxa weeye in awliyadii la baryo oo wax la weydiisto oo lagu tawasulaa la diidan yahay, war dadkan hala qabtuu leeyahay. Mid kalena halkan buu soo taagan yahay oo wuxuu leeyahay Ilaahay khayrkii baa la caabuday tabaaraka wa tacaala, qubuurtii baa la barakaystay, dadkani shirki bay ku sugan yihiin, Ilaahay cibaadadiisii bay garab mareen, cadaab iyo ciqaab adag baa sugaya. Mid kalena sidaasuu leeyahay. Marka iyagoo sidaa u doodaya ayay labadiiba markaa godgalayaan. Marka xaggee loogu qarqaadayaa? Waa uma inakum yowma alqiyaamati cinda rabbikum takhtasimuuna. Ilaahay agtiisa tabaaraka wa tacaala ayaa dooddaa iyo gartaa lagu soo bandhigaya oo markaa lagu kala saaraya sida Allah uu tilmaamay. Faman adlamu yaa ka dulmi badan oo ka gardarro badan Ay laa axada adlam miman qof yaa ka dulminimo badan, yaa ka dulmiya gardarro badan, mankaasoo kadaba ku been sheegay cala Allaahi, Ilaahay ku been abuurtay, oo wakadaba beeniyey bisidqi, sidqigii iyo runtii, id waqti beeniyey jaa'ahu markaa uu u yimi markaa sidqigii. Allah wuxuu uhi: alaysa fii jahannam, jahannamo dhexdeeda miyaanu ahaan oo aanu ku sugnaanin mathwan, makaano hoyaad loo hoydo oo lilkaafiriina gaalada u sugnaaday. Waaladii midka jaa'a la yimid bisidqi, runta iyo towxiidka, oo wasadaqa rumeeyey bihi towxiidka, ulaa'ika kuwaas hum iyaga uun ayaa almuttaquuna kuwa is ilaaliyey ah. Lahum waxaa u sugnaaday maa yashaa'uuna, wax allaalaya waxa ay doonaan, cinda rabbihim, Rabbigood agtiisana ayuu arrinkaasi markaa ugu sugnaaday. Daalika ammaantaas oo adduunka dhexdiisa lagu ammaanay iyo abaalmarintaas oo aakhiro dhexdeeda lagu abaalmarinayo, jazaa'u lmuxsiniina, waa kuwii ixsaanka sameeyey abaalmarintooda. Liyukafir Allah yasara lahum daalika, arrinkaas Ilaahay baa u fudeydiyey. Allah wuxuu ugu fudeydiyey liyukafir allaahu, si uu Allah uu u dhaafo canhum iyaga xaggooda uga dhaafo aswa'a aladii camiluu, midkii ay sameeyeen oo camalka ahaa midkii ugu xumaa si uu Ilaahay uga dhaafo. Wayajziyahum Allah welibana uu ugu abaaliyo ajrahum ajarkooda biaxsani aladii, camal midkii ugu fiicanna uga abaaliyo, kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa camal fala. Allah halkan wuxuu kaga hadlayaa oo uu la hadlayaa mushrikiinta Ilaahay ku been abuurtay oo aaliha kale Ilaahay la caabuday tabaaraka wa tacaala. Maxaa yeelay dadkaasi waxay kulmiyeenay jamciyeen dulmiga labadiisii markaa daraf, labadiisii jinacba waa kuwo markaa koobsaday oo markaa kulmiyey. Oo waa maxay? Marka koowaad, kadabuu cala Allah, Ilaahay bay ka been abuurteen tabaaraka wa tacaala. Ilaahay in lagu been abuurtana waxa u horraysa shirki baa u weyn, oo waa Ilaahay keyrkii in la caabudo. Waxaa ka mid ah aliftiraac cala Allah, in Ilaahay loo nisbeeyo walad iyo carruur inuu dhalay. Waxaa ka mid ah iftirihii iyo beentii in Ilaahay xaas iyo oori markaa loo nisbeeyo. Waxaa ka mid ah waxa weeye Ilaahay waxaanu xalaaltinimayn inay xalaal ka dhigaan, wuxuu xaaraantinimeynayna xalaal ka dhigaan. Waxaasoo dhani waxay soo gudagelayaan Ilaahay oo lagu been abuurtay tabaaraka wa tacaala. Marka qofku haddii tusaale ahaan uu sameeyo taxliil iyo taxriim, wixii xalaasha ahaa buu xaaraan ka dhigay, kii xaaraantahaana xalaal buu ka dhigay, middaa laftigeedaa dembiya. Laakiin haddii haddana uu ku sii daro inuu yidhaahdo Ilaahay baa sidan yidhi oo Ilaahay baa sidan sheegay, sidii Yuhuudda, middaasina waxay noqonaysaa maxay? Dembi labaad bay markaa noqonaysaa, siduu Allah ku tilmaamay Qur-aankiisa tabaaraka wa tacaala. Sidoo kalena haddana nebigii bay ku been abuurteen calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa Allah wuxuu leeyay: faman adlamu, yaa ka gardarro badan oo ka dulmi badan miman kadaba cala Allah, qofka Ilaahay ka been sheegay. Istifaamkan waa inkaari, oo macnihiisu waa maxay? Ay laa axada adlam, qof ka dulmi badan markaa ma jirto, waa la inkiraya. Welibana wakadaba wuxuu beeniyey bisidqi, runtii, id jaa'ahu, markii uu u yimi. Sidqigu waa maxay? Sida Maxamed Abu Jacfar ibnu Jariir Atabari uu ku fasiray, waa bikitaabi aladii anzalahu calaa Muxamed, waa kitaabkii nebiga uu kusoo dejiyey oo kitaabkan Qur'aanka ah. Markii uu u yimina qofkaasi uu beeniyey. Allah wuxu uhi: alaysa fii jahannama mathwan, hoy iyo nagaansho meelay ku nagaadaan jahannamo dhexdeeda miyaanu ugu sugnaanin lilkaafiriina kuwa gaalada ah? Maya, ugu sugnaaday. Allah wuxuu yidhi: waladii midka jaa'a la yimid bisidqi, runta, waa towxiidka baa ugu horreeya runta, wa sadaqa bihi, oo kadibna rumeeyey, ulaa'ika kuwaasi hum ayagu unba almuttaquuna kuwa is-ilaaliyey. Markaa midka la yimid sidqiga waa kuma? Sida mufasiriintu ay ku fasireen, qowlka koowaad waa malaku Jibriil oo kitaabkii Qur-aanka ahaa isagaa soo dejiyey. Wa sadaqa bihi, midka rumeeyeyna waa nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo qofkii u horreeyey rumeeyey nebigu ahaa. Sidaa waa lagu fasiray. Qowl labaad baa jira oo waladii jaa'a bisidqi in la yidhaahdo runta iyo tawxiidka waxaa la yimid nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo diintan isagaa inoo keenay. Wasadaqa bihi, isagaa haddana rumeeyey.
In labadaba nebiga lagu fasirana waa lagu fasiray calayhi salaatu wasalaam. Midda saddexaad waa in la yidhaahdo oo lagu fasiro waaladii jaa'a bisidqi, alladii bimacnaa waa in la yidhaahdo waa cumuum oo waa ism mawsuul, cumuum baanu faa'iideeyaa, oo macnihiisu muxuu noqonayaa alladii bimacna aladiina waa kuwa jaa'a la yimid bisidqi run iyo tawxiid bay la yimaadeen, wasadaqa bihi haddana markaa way rumeeyeen. Markaa jamc laga dhigo waa ambiyadii oo dhan, oo ambiyadoo dhan tawxiidkaasi ku dhawaaqaya. Wasadaqa ay aladiina sadaquu bihi, kuwa haddana tawxiidkaa rumeeyey iyaguna jamaca ahna waxay noqonayaan atbaacdii, oo waa dadkii ambiyada raacday, oo iyaguna de markaa waa dad markaa aad iyo aad u fara badan oo tiradooda markaa aan la soo koobi karaynin ee markaa iyaguna markaa ay noqonayaan. Sidoo kale waxaa jira in cumuum laga dhigo oo la yidhaahdo alladii midka jaa'a la yimid bisidqi runta oo wasadaqa bihi rumeeyey waa qof kasta oo markaa mu'mina oo Ilaahay rumeeyey tabaaraka wa tacaala, wuu soo gudagelayaa oo arrintaa markaa wuu ku sifoobaya, sida Ibnu Jariir Tabari isaguna uu ku fasiray. Marka ulaa'ika kuwaas hum ayaguunbaa almuttaquuna is ilaaliyey. Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi ittaqu shirka, shirkigii bay iska ilaaliyeen inay ka dhowrsadeen. Lahum markaa waxa u sugnaaday dadkaas maa yashaa'uuna wax allaalay wixii ay doonaan. Halkee lagu siinayaa? Fil aakhirati aw fil jannati, aakhiro dhexdeeday ku helayaan ama jannada dhexdeeday ku helayaan. Aakhiro iyo jannana waxaan macno ballaaran aakhiro, oo jannadu waa aakhiro markaa qayb ka mid ah. Ilaan qofkii jannadii intaanu gaadhin waa kan ahwaasha iyo dhibaatada iyo howlaha badan soo maraya oo markaa soo soconaya, waxaasoo dhan waa aakhiro. Markaa jannadii waa aakhiro markaa qayb ka mid ah. Cinda rabbihim Rabbigood agtooda ayaa markaa lagu siinayaa ayuu ku helayaan wixii ay doonaan oo wanaaga. Allah markaa wuxuu yidhi daalika ay min athanaa'i fi dunya, adduunkii in lagu ammaano oo waataa la yidhi ulaa'ika hum lmuttaquun, wathawaabi fi alaakhira, aakhirana in lagu abaaliyo oo lahu maa yashaa'uuna cinda rabbihim ah jazaa'u lmuxsiniina, waa dadka camalka ay samaynayaan si wanaagsan u sameeya abaalkooda markaa sidaas in adduunkiina lagu ammaano aakhirana markaa thawaab markaa ay helaan. Alixsaan fi lcamal waa maxay? An tacbud allaha kaannaka taraahu fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Waa camal walbaad qabanayso sida ugu quruxda badan markaad u samayso oo aad ka soo qaaddo Ilaahay inaad arkayso tabaaraka wa tacaala, isaguna uu ku arkayo. Sidoo kale waxaa jira alixsaanu fii mucaamalati alkhalq, qofku inuu wanaajiyo marka uu dadka la dhaqmayo, iyadana waa maxay? Waa muxsin buu qofkii noqonaya, oo waa arrin iyadana markaa loo baahan yahay. Iyadana tacriifkeedu waa maxay? An tu'tiya ila annaas alladii tuxibu an yu'tuu, waa inaad dadka ula timaado oo dadka aad ula dhaqanto sida aad jeceshahay adiga inay kuula dhaqmaan. Haddii sidaa aad samayso, qof dadka mucaamaladoodii wanaajiyey oo qurxiyey ayaad noqonaysaa, Ilaahayna wuu kaa abaalinaya tabaaraka wa tacaala. Allah wuxuu markaa liyukafir allah yasara lahum dalik, arrinkaa Ilaahay baa dadkaa u fudaydiyey. Maxaa loogu fudaydiyey? Liyukafir allaahu canhu, si uu Ilaahay uga dhaafo iyaga xaggooda aswa aladii camiluu, midkii ay sameeyeen midka ugu xun, wixii ay camal faleen oo dhan midka ugu xun si loogu dhaafo. Wayajziyahum, Ilaahayna si uu ugu abaaliyo ajrahum ajarkooda biaxsani aladii, camalkii ka ugu fiican baa lagaga abaalin, kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa camal fala. Waxaana lagu abaalinayaa wax ay camal falaan midkii ugu wanaagsanaa ee markaas saasoo kale loo abaalinaya. Allah wuxu uhi tabaaraka wa tacaala alaysa allah, alla miyaanu ahayn bikaafin mid ku filan cabdahu addoonkiisa. Wayukhawifuunaka way ku cabsigelinayaan, biladiina kuwii bay kugu cabsigelinayaan, biladiina midkii min duunihi Ilaahay sokadiisa ahaaday. Biladiina waa jamac, kuwii bay kugu cabsigelinayaan min duunihi Ilaahay sokadiisa ahaaday oo waxyaabahay caabudayaana. Waman yudlil illaah, qofka Ilaahay uu baadiyeeyo, famaa lahu min haad, qof hanuunin karaa markaa ma jiro. Waman yahdi illaah, qofka Allah uu hanuuniyana, famaa lahu qofkaa umuu sugnaanin min mudilin, mid markaa baadiyeeya. Alaysa allaah, alla miyaanu ahaanin bicasiizin mid qaaliba oo aan laga adkaan, casiiskaasoo dintiqaamin aarsasho iyo aargoosina u saaxiiba. Walain sa'altahum haddii aad weydiisa nabi Allow Man waa kuma axadka khalaqa abuuray alsamaawaati samooyinka iyo waalarda allada, layaquulunna waxay odhanayaan allaahu, Ilaahay baa abuuray. Qul waxaad ku tidhaahdaa: afra'aytum, bal ka warrama, maa ay aladiina kuwa tadcuuna aad caabudaysaan min duuni illaahi, Ilaahay sokadii, in araadanii allaah, Ilaahay haddii aniga uu ila doono, bidurin dhibaato, hal hunna ilaahyada aad caabudaysaan ma yihiin kaashifaatu durrihi, Ilaahay dhibaatada uu ila doonay kuwa faydaya oo meesha ka saaraya? Aw amaba araadanii, haddii Ilaahay uu ila doono, ay in araadanii allah biraxmatin, naxariis iyo wanaag hadduu Ilaahay ila doono, hal hunna waxyaabaha aad caabudaysaan ma yihiin mumsikaatu raxmatihi, Ilaahay naxariistiisa kuwa qabanaya oo difaacaya oo meesha ka saaraya oo daadifaynaya ma yihiin? Waa maya. Qul waxaad tidhaha, Nebi Allow, xasbiya allaah, Ilaahay baa igu filan. Calayhi, Ilaahay korkiisa oo keli ah ayaa yatawakalu ay tala saaranayaan almutawakiluuna, kuwa markaa wax tala saartaa. Qul waxaad ku tidhahdaa: yaa qowmi, tolkayow, icmaluu camal fala oo ku socda calaa makaanatikum, xaaladiin iyo dariiqaa ku sugan tihiin. Innii aniguna caamilun mid camal falaya oo samaynaya oo ku soconaya baan ahay, ay calaa makaanati, dariiqadayda iyo xaaladaydaas. Fa sawfa mar dambe ayaa taclamuuna ogaan doontaan man qofka ya'tiihi uu u yimaado cadaabun cadaab, cadaabkaasoo yukhsiihi dulleeya, oo wayaxillu uu ku dego calayhi qofkaa korkiisa cadaabun cadaab, cadaabkaasoo muqiimun mid markaa daa'im markaa ah. Halkan Allah wuxuu kaga hadlayaa, Allah uu leeyahay: alaysa allaahu bikaafin cabda, Ilaahay addoonkiisa miyaanu ku fillayn? Gaaladu waxyaabahay samayn jireen waxaa ka mid ahaa in ambiyada ay cabsi geliyaan oo ay ku cabsi geliyaan waxyaabaha ay caabudayaan, si markaa ambiyadu waxa ay ku sugan yihiin oo tawxiidka iyo dacwada ah si markaa ay uga gaabiyaan ama ay u cabsadaan ee meesha u cararaan ay sidaa markaa samayn jireen. Marka Allah wuxuu leeyahay Ilaahay addoonkiisa miyaanu ku fillayn? Sidaa daraaddeed baa culimmadu waxay idhahdaan shirki ka weyni ma jiro ama gaalnimo ka weyni ma jirto qofku inuu ka cabsado markaa ashyaada. Ashyaadu waa waxyaabaha ay caabudayaan, sida asnaamtii oo kale iyo dhagxaantii oo kale iyo cuntadii oo kale. Bal xataa haddii xataa la yidhaahdo ambiyadii oo kale ay caabudi jireen iyo malaa'igtii, inaad ka cabsataa waa shirki halka u weyniya gaalnimo. Waxaanay tusinaysaa arrinkaasi inaadan Ilaahay rumaynin tabaaraka wa tacaala, iimaankaaguna iimaan fadhiya oo istiqraaray markaa aanu ahayn. Qofka muslimka markaa waxaa laga rabaa inuu Ilaahay waxdaaniyadiisa iyo awooddiisa markaa uu aamino oo uu ku kalsoonaado, oo midka wax anfacaya oo wax taraya, midka wax dhibayaana inuu Ilaahay oo keliya uu yahay tabaaraka wa tacaala. Adduunka oo dhan tasarufkiisa iyo maamulkiisana gacantiisa markaa uu ku jiro. Ambiyadii markaa sidaasay ku samayn jireen, oo Qur-aanka waxaa ku soo aroortay inay Nebi Huud ku yidhaahdeen: in naquulu ilaa ctaraaka bacdu aalihatina bisuu. Waxay yidhaahdeen: waxaan kuu aragnaa uun oo aanu ku leenahay aalihadii iyo ilaahyadii aad inkaarta ka shaqaysatay oo aad ku soo istaagtay ayaa waxa weeye ku asiibay oo il iyo wax la mida kugu markaa asiibay. Markaa dhibaatada iyo duruuftu iyo inkaartu halkaasay kaa haysataan. Muxuu ugu jawaabay? Wuxuu yidhi: innii ushidu allah, Ilaahay waxaan markhaati gashanayaa, washhaduu, idinkuna aad markhaati ka noqonaysaan, annii barii'un mima tushrikuuna min duuni, Ilaahay sokodii waxaad caabudaysaan in anigu aan beri ka ahay. Fakiiduunii jamiican uma laa tundiruun, ihagarsada oo ishurqoola oo waxba hay reebanina, kuwa ii kaadiyo oo ii tudha oo ii naxariista ha noqonina buu ku yidhi Nebi Huud calayhi wacalaa nabiyina salaatu wasalaam. Markaasaa wuxuu yidhi: maxaa yeelay sidaa waxaan u leeyahay, innii tawakaltu cala allah Rabbii wa rabbikum, anugu waxaan tala saartay Allaha oo Rabbiga iyo Rabbigiin idinka markaa ah. Marka arrintaas waa arrin markaa qofku inuu ku baraarugo marka ay tahay. Nebiguna isla sidaas ayuu saxaabada uu ku tarbiyeyey calayhi salaatu wasalaam, sida xadiiska dheeraa marka uu ku soo arooray in Ilaahay keligii uu wax taro, Ilaahay keligiina wax dhibo tabaaraka wa tacaala. Wuxuu yidhi markaa: wayukhawifuunaka, way ku cabsi gelinayaan, biladiina min duunihi, ilaahyada ay caabudayaan oo Ilaahay sokadii ahaaday ayay kugu cabsi gelinayaan.
Waa kii isaguna Nebi Ibraahim markii lagu cabsigeliyey uu yidhi: wa kayfa akhaafu maa ashraktum walaa takhaafuuna annakum ashraktum billahi maa lam yunazil bihi calaykum sultaana. Wuxuu yidhi: war sideen uga cabsanaya waxa aad Ilaahay khayrkii caabudaysaan, idinkuba Ilaahay kama cabsanaysaan, oo wax aanu Ilaahay idmin oo aanu fasixin ayaad caabudaysaan, haddana ma cabsanaysaane, anigoo waddadii xaq ahaa ku taagan sideen u baqaa oo aalihadan iyo ilaahyadan iyo waxaana ka sheekaynaysaan aa markaan uga cabsadaan. Waman yudlil illaahu famaa lahu min haad. Qofka Ilaahay u baadiyeeyana qof hanuunin karaa ma jiro. Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: waman yahdi illaah, qofka Allah uu hanuuniyo, famaa lahu min mudilin, qof baadiyeyn karaa ma jiro. Alaysa allaahu, alla miyaanu ahayn, bicasiizin mid qaaliba oo dintiqaamin argoosuu saaxiiba. Walain sa'altahum, haddii aad weydiiso, man khalaqa asamaawaati waalard, samooyinkii arlada yaa abuuray, layaquulunna allah, waxay odhanayaan Ilaahay baa abuuray tabaaraka wa tacaala. Oo waa mid marka ay qirsan yihiin. Marka waaye haddii la yidhaahdo haddiiba ay qirsan yihiin Ilaahay wax walba inuu abuuray oo uu qabtay, iyagana uu abuuray, maxay haddana waxyaabahan kale u caabudayaan? Wanagii suuradda bilowgeena ku soo amarnay oo waxay leeyihiin: maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila allah. Ilaahay bay noo dhoweynayaan, inay Ilaahay noo dhoweeyaan oo iyaga aanu sii marno aanu caabudnana Ilaahay baa ka raaliyo jecel. Haa ulaa'i shufacaauna cinda allah, sidaasay ku andacoodeen. Allah wuxuu uhi: qul waxaa ku tidhahdaa: afara'aytum, bal ka warrama, maa tadcuuna min duuni illaah, Ilaahay sokadii waxaad caabudaysaan. In araadanii allaahu bidurin, allah haddii dhibaato uu ila doono, hal hunna kaashifaatu durrihi, waxyaabaha aad caabudaysaan dhibtii ma iga faydayaan? Aw araadanii biraxmatin, haddii Allah naxariis iyo wanaag uu ila doonana, hal hunna mumsikaatu raxmati, naxariistii Ilaahay kugu hor istaagaya oo qabanaya ma yihi? Su'aashii markaa lagama jawaabin. Abu Jacfar Maxamed ibnu Jariir Atabari ayaa wuxuu leeyahy raximahullah: taraka aljawaab, Ilaahay jawaabtii wuu ka tegey tabaaraka wa tacaala. Muxuu Allah uga tegey? Liistiqnaa'i asaamici bimacrifati dalik. Qofka dhegaysanaya oo aayaddan maqlayaa arrinkaas si fiican buu markaa u garanaya oo wuu fahmayaa, oo hadalka daahirkiisa wuxuu noqonayaa oo macnuhu uu noqonayaa inay ku jawaabeen ay yidhaahdeen waa maya. Qofkii Ilaahay naxariis la doono cid ka hor istaagi kartaa ma jiro, qofkii Ilaahay dhibaato uu la doonana cid ka difaaci kartaa iyadana markaa ma jiro. Marka waa jawaab markaa iska cad. Qul markaa waxaa ku tidhahdaa Nebi Allow, xasbiya Allah, anugu markaa waxaan tala saaranayaa oo igu filan waa Allah. Calayhi yatawakkalu almutawakkiluun, kuwa tala saartaana, kuwa wax tala saartaana Ilaahay unbay tala saaranayaan. Qul waxaad ku tidhahdaa: yaa qowmi, tolkayow, icmaluu, camal fala oo ku socda, calaa makaanatikum, xaaladiinna iyo dariiqiinna iyo manhajkaa ku socotaan. Innii aniguna caamilun, mid camal falaya oo ku soconaya ayaan ahay, calaa makaanatii, dariiqaygii xaaladda aan ku suganahay. Fa sawfa, mar dambe ayaa, taclamuuna, ogaan doontaan, man yaatiihi, qofka uu u imaado, cadaabun cadaab, cadaabkaasoo yukhsiihi, waxa weeye markaa dulleeya, oo wayaxillu uu ku dego, calayhi, qofka korkiisana, cadaabun cadaab, cadaabkaasoo muqiimun markaa daa'im. Sulaymaan ibnu Cumar ashahiir biljabar raximahullah, saaxib alfutuuxaat ilaahiya, ayaa isagoo Imaam Albaydaawi ka soo naqlinaya tafsiirkiisa wuxuu yidhi, isagoo aayaddan markaa ka hadlaya in Ilaahay wax walba uu abuuray, ayaa wuxuu yidhi: ittafaqa, waxay isku waafaqeen, jamaahiiru lkhalq, waa Ilaahay waxa abuuray oo dhan, waa gaal iyo islaam, waxay isku waafaqeen ay qirayaan midka ashyaada oo dhan abuuray inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala keligii uu yahay. Arrintaasina waa alfitratu alilaahiya, Ilaahay baaba dadka ku abuurayba. Bal xataa Fircawn arrinkaa wuu qirsanaa sidii uu ugu dhaartay Nebi Muuse, oo Nebi Muuse waa kii yidhi: wallaahi laqad calimta maa anzala haaulaa'i ilaa rabbu samaawaati waalard. Qur'aankan iyo waxaan aad diidan tahay iyo xujooyinkan, Ilaahay baan ku dhaartay, waad og tahay Fircawnow inuu soo dejiyey Allihii samaawaadka iyo allada markaa abuuray. Allahna mar kale wuxuu yidhi: wajaxaduu biha, way diideen oo way inkireen Ilaahay cibaadadiisii iyo wixii saxda ahaa. Wastayqanathaa anfusuhum, nafahooduna welibana way yaqiinsan tahay. Laakiin maxay markaa u diideen ay u inkireen? Waa dulman wa culuwan, waa inay isla wen yihiin dulmi iyo gardarrana markaa ay ku socdaan. Juxuudkana waxaa loo yaqaanaa alinkaaru bacda alcilm, qofka shaygii markuu ogaado kadib haddana inuu inkiro Oo uu iska indhatiro ayaa waxaa loo yaqaanaa markaa maxay? Juxuudka markaa loo yaqaano. Allah wuxuu uhi: innaa annaga anzalnaa waan soo dejinnay calayka adiga korkaaga nabi Allow alkitaaba kitaab baan ku soo dejinnay, linnaasi dadkii baan u soo dejinnay, bilxaqi xaqnimo mid ku dheehan xaalo uu yahay. Faman ihtadaa qofka hanuunsama falinafsihi, ay fahtidaa'uhu hanuunkiisu linafsihi naftiisu u ahaaday. Waman dalla qofkii lumana fa innamaa yadilu wuu lumay calayha calaa nafsihi, waa qof naftiisa isaguna u lumo, naftiisii baadiyeeyey. Wamaa anta adiguna ma tihid calayhim gaalada korkooda biwakiilin mid loo tala saartay. Allaahu alleh yatawafaa wuu oofsanayaa oo nafti buu ka qaadayaa al anfusa nafaha xiina mowtiha wakhtiga markaa ay dhimanayso. Wallatii middiina Allah wuu oofsanayaa lam tamut aan dhimanin fii manaamiha hurdadeeda dhexdeedaanuu markaa ku oofsanaya. Fa yumsiku ilaahay markaa wuu haynayaa allatii nafta qadaa uu xukmiyey calayhaa korkeeda uu ku xukmiyey almowta geerida iyo dhimashada, iyada waa la haynayaa, lama soo celinayo. Wa yursilu Allah wuu sii daynayaayo wuu dirayaa al ukhraa naftii kale ilaa ajalin muddo inta laga gaadhayo, addadaasoo musaman magacaaba. Inna fii daalika arrinkaas la aayaatin aayada ayaa ku sugan liqowmin qolo ayay ugu sugan yihiin, qoladaasoo yatafakaruuna fikiraya wax fahmaya. Allah isagaa qur-aanka soo dejiyey isagoo nabiga la hadlaya calayhi salaatu wasalaam. Allah wuxuu uhi: waxaan kugu soo dejinnay korkaaga kitaabkan kugu soo dejinnay, dadkaana ayaan u soo dejinnay oo loogu talagalay bilxaqi, kitaabkaas isagoo xaqnimo iyo markaa xaqiiqo markaa ku dheehan. Markaa faman ihtadaa falinafsihi, qofkii hanuuno hanuunkaa qaata naftiisuu u hanuunay oo waa qof naftiisii badbaadiyey, waxtarkuna isagaa markaa helay, ee qof kaloo wax ku helay haddii isagu hanuuno ma jiro. Waman dalla fa innamaa yadilu calayha, qofkii lumana oo baadiyoobana waa qof naftiisii lumiyey oo isagaa markaa waxa weeye arrintu ay u taallaan. Wamaa anta calayhim biwakiil, aduguna gaalada inay islaamaan ama ay diinta qaataan laguma tala saarin, ee inaad gaadhsiiso oo keliya lagugu talagalay. Allaahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha. Aayaddan 42 Allah wuxuu ku tilmaamayaa in nafaha uu oofsado. Oofsashadii dhimashaduna waa laba. Waa mid loo yaqaano alwafaatu alkubraa, waa dhimashadii weyneyd. Midna waa alwafaatu asuqraa cinda almanaam, qofku markuu seexdo inuu dhinto, iyaduna waa dhimasho yaroo kooban. Marka Allah wuxuu yidhi: Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha. Allah nafihii wuu oofsanaya oo wuu dilaya oo naftii buu ka qaadayaa marka ay dhimanayso. Naftu marka ay dhimato sidaasay naftii kaga baxday, warkeedii adduunyana sidaasuu ku dhammaaday. Wallatii middiina Allah wuu oofsanayaa lam tamut aan dhimanin fii manaamiha hurdadeeda dhexdeeda ayaa iyadiina lagu oofsanayaa oo nafti lagaga qaaday. Marka maxaa dhacaya? Mid walba nafti waa laga qaaday, laakiin Allah wuxuu uhi fayumsiku Allah wuu qabanayaa allatii midda qadaa calayha almowt, middii dhimashada uu Allah uu hore ugu xukmiyey oo wakhtigeedu uu ka dhammaaday, iyada waa la haynaya oo naftaa lama soo celinayo. Wa yursilu Allah wuxuu sii daynayaa oo uu soo dirayaa alukhraa midii kale ilaa ajalin musaman, ilaa inta muddo laga gaadhayo oo qofkan ajashiisii iyo wakhtigiisii uu dhammaanayo, naftii waa loo soo celinayaa oo kolba waa kaa seexanaya oo soo kacaya. Inna fii dalika la aayaatin liqowmin yatafakkaruun. Arrinkaana wuxuunbaa kuwaana qaadan karaa dadka markaa fikiraya oo maskaxda ka shaqaysiinaya. Allah sida uu ku sheegay Suuratu Lancaam wuxuu yihi: wahuwa aladii yatawafaakum billeyl. Ilaahay waa midka habeenkii idin oofsanaya. Wayaclamu Allah welibana wuxuu og yahay maa jaraxtum binnahaar, maalinkii waxaa shaqaysanaysaan ilaahayna wuu la socdaa. Uma yabcahukum fiihi, nafti markaa waa laydiin soo daynayaa maalinkii oo idinkaa shaqaysanaya, habeenkiina waa la haynayaa oo qofkii naftii baa ka baxaysa. Maxaa loo haynayaa nafta habeenkii? Waa liyuqdaa ajalun musaman, sidan qofkani muddadiisii iyo ajashiisii markaa uu dhammaysto. Haddii uu dhammaystana uma ilayhi marjicukum uma yunabi'ukum bimaa kuntum tacmaluun. Markaa waxaa dhacda qofka marka hurdadii yareyd uu seexdo, in badan aynu aragnaa, waxaa dhici karta hurdadaa uu seexday oo alwafaatu suqraa ah Ayaa waxaa ku beegmaya oo ku imanaya alwafaat alkubraa, isagoo hurda ee ejashiisa ka dhammaanaysa. Kadibna Allah marka uu qabto lama soo celinayo, wadde saasay kaga dhammaatay. Haddii wax u dhiman yihiinna de waa loo soo celi. Marka taasina iyaduna markaa way dhacdaa. Haddaba Qur-aanka waxaa ku soo arooray in aayaadka qaar ay tilmaamayaan Ilaahay naftiiuuna oofsanayo tabaaraka wa tacaala. Aayad kaleoo suuratu Sajda ku soo aroortayna waxay tilmaamaysaa malakul mowtku Ilaahay u xil saaray inuu isaguna dadkii oofsanayo. Qul yatawafaakum malaku lmowti aladii wukila bikum uma ilaa rabbikum turjacuun. Aayaad kale ayaa haddana soo arooray oo tilmaamaya malaa'igtu inay dadka nafta ka qaado iyagoo jamaca oo markaa fara badan. Imaamu Shanqiidi raximahullah kitaabkiisa oo uu ku jamciyey aayaadka Qur-aanka oo aad mooddo macnahoodu inuu iska hor imanaya laakiin aan iska hor imanaynin, ayaa wuxuu leeyahay marka koowaad iyo aayaadka tilmaamaya in Ilaahay nafta uu qaado waa biidni min Allah. Waxay tilmaamaysaa Ilaahay inuu fasaxay oo malaa'igtana camalkii haba loo tiiriyo, laakiin Ilaahay idankiisa iyo ogolaanshihiisa ayay markaa ay ku socdaan, ay ku shaqaynayaan. Waa midda koowaad oo Allah halka uu leeyahay Allahu yatawafa alanfus. Midda labaadna waa maxay? Waa malagan isaguna naftii qaadaya. Isagana malagan Ilaahay baa u xil saaray oo nafta marka laga soo saaro oo halka u dambaysa ay marayso, halkaa xulquumka ayaa Ilaahay wuxuu ugu talagalay malagaasi in uu siibo, oo isaguna shaqadaasuu leeyahay, oo waa taa isagana si gaara loo tilmaamay. Malaa'igtan kale faraha badan ee Allah uu leeyahay ina aladiina tawafaahum almalaa'ikatu daalimii anfusihim, iyagana shaqadoodu waxa weeye waa acwaan, waa kuwa caawinaya oo garab siinaya malagan Ilaahay nafta saarideeda uu xil saaray. Oo hadda kaafirkii iyo gaalkii oo kale marka nafta laga saarayo, naftu way isku dhajinaysaa, way isku adkaynaysaa. Iyagu marka waa kuwa garaacaya oo soo riixaya oo markaa soo dhiraandhirinaya oo dabadda keenaya. Marka ay soo dhoweeyaan oo xulquumka iyo hunguriga ay keenaan, ayuu markaa malakulmowdkan markaa uu dhufanaya oo markaa uu siibaya. Welibana halkaa ma kaga hadhayaan ee malaa'igtii naftii markaa iyagaa qabanaya oo qaadaya. Haddii ay naf wanaagsan tahayna malaa'igta raxmaddaa qabanaysa, haddii naf xun ay tahayna malaa'igta markaa cadaabka ayaa markaa qaadaya oo markaa qabanaya. Sidaas ayaa markaa aayaadka macnahoodu markaa uu noqonaya ee Qur-aanka macnihiisu markaa mid iska hor imanaya ma aha. Walow kaana min cindi gayri illaah lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiira. Allah sida uu tilmaamayna Qur'aanku haddii Ilaahay khayrkii uu ka iman lahaa, waxaa laga heli lahaa iska horimaad fara badan iyo isbaraambar iyo isku dhac ayaa Qur-aanka lagu arki lahaa. Laakiin Ilaahay agtiisa ayuu ka yimi oo taasaa markaa caddayn markaa u ah. Allah wuxuu uhi inna fii daalika, arrinkaas laga soo sheekeeyey, la aayaatin, calaamado ayaa markaa ugu sugan, liqowmin qolo, qowmkaasoo yatafakkaruuna, kuwa markaa fikiraya oo maskaxda markaa ka shaqaysiinaya markaa ah. Aayaddan walaalayaal, waxaan u jeedaa suuraddan, sida aan soo sheegnay bilowgeedii waxyaaba badan bay ka hadlaysa. Waxa ugu weyn oo mar walba aayaddan 80% ay ka suuraddani ka hadlaysana waxaa ka mid ah tawxiidka, Ilaahay keligii in la caabudo, Ilaahay khayrkii in la kaalmaystana in la diido, amwaadda iyo dadka dhintay in wax la weydiistana in meesha laga saaro. Tawxiidkaas ayaa suuraddan u fara badan. Markaa waxaa dhacday oo jirta dad muslimiinta ka mid ah ayaa waxaa looga taag waayey alistiqaatatu bikayr illaah, Ilaahay khayrkii inay kaalmaystaan. Oo waad aragteen kuwa xataa Soomaali ah in marka ay tagaan oo kale xaramka iyo maqaamka nebiga calayhi salaatu wasalaam, masaajidka nebiga, dirqi baa lagaga qabtaa oo nebigii maxay rabaan inay qabrigii ku dhadhagaan oo maanta oo dhan ay haystaan. Kuwo ka mid ah oo laga yaabo inay wax badan aanay fahansanayn oo diintii garanayninna waa kuwa xajarul aswadka iyo kacbada ku dhega oo iyagana aan laga furfuri karaynin. Bal xataa kuwo ka mid ah oo anigu aan arkay, waxaad arkaysaa marka lagala xabaalaha Baqiic oo saxaabada dhowrka kun ee saxaabiya ay ku aasan yihiin, waxay qaadanayaan markaa ciiddii, markaasuu faraqa ku shubanaya, markaasaa askartii ama dadkii muwaxidiintaha marka ay ka daadinayaan. Dadkaasi markaa waa dad fitnaysan. In badanoo ka midna waxaa horkacaya oo daliil u samaynaya oo waxa weeye difaacaya dad markaa iyagu culimo markaa sheeganaya. Kuwii markaa culimmada u ahaa ayaa waxay keeneen daliilo. Waxay leeyihiin axaadiista nebiga iyo Qur-aanka ayaa waxaa laga helayaaba Ilaahay khayrkii in la kaalmaysan karo oo la baryi karo, wax la weydiisan karo. Maxaa ka mid a? Ilaa dhowr daliil bay sheegeen. Waxaa ka mid ah aayadda suuratu kusoo aroortay Qasas, Fastaqaahahu aladii min shiicatihi cala aladii min caduwihi fawakazahu Muusa faqadaa calayh. Aayaddaas waxaa ku soo oray lafdul istiqaatha. Istiqaathadu waa gargaar, oo ninkii qibdiga ahaa oo Nebi Muuse wuxuu u yimi laba nin oo dagaalamaya, mid ay isku reer yihiin oo reer Bani Israa'iil ahaa iyo mid qibdiyo xaggan faraacinada ka soo jeeday. Markaasaa Nebi Muuse markii waxa gargaar weydiistay midkii ay isku reerka ahaayeen. Nebi Muuse markaa markuu soo istaagay nin xoog weyn buu ahaaye, fawakazahu Muusa faqadaa calayh, feedh buu ku dhuftay ninkii, markaa naftaa ka baxday oo sidiibuu markaa ku dhintay. Marka waxay idhahdeen waa kan gargaarka weydiistay, fastaqaahahu aladii min shiicatihi. Nebi Muuse gargaar inuu weydiistay ayuu Ilaahay tilmaamay. Dadka dhintayna gargaar waa la weydiisan doonaa oo ambiyadii iyo saalixiinta ay uga horreeyaan. Waa midda koowaad. Sidoo kale haddana waxay sheegeen xadiiska ku soo arooray Saxiixulbukhaari, raqamkiisuna uu yahay 1475, oo xadiiskaas wuxuu tilmaamayaa ina ashamsa tadnuu yowma alqiyaama, maalinka qiyaamo qoraxdii baa soo dhowaanaysa, xataa yabluga alcaraqu nisfa aludun, ilaa markaa waxa weeye dhididkii uu soo gaadho dhegta markaa kale barhtankeeda, bimacnaa dadku uu qariyaba. Fa baynamaa hum kadalika istaqaatuu biaadam, dadkii iyagoo xaaladdaa ku sugan, sida xadiisku uu tilmaamayo, Nebi Aadam bay gargaar weydiisanayaan, haddana waxay u imanayaan Nebi Nuux, haddana Nebi Ibraahim, Nebi Muuse, wamaa ilaa dalik, ilaa marka dambe nebiga ay ku dambeeyaan calayhi salaatu wasalaam, oo nebigu uu shafeeco qaadayo oo dadkii markaa sidaa lagu kala xukminayo. Middaana waxay yidhahdeen xadiiska maxaa ku sugan? Istaqaathuu biaadama, Nebi Aadam baa gargaar ay weydiisteen. Idan waxay yidhahdeen gargaar waa la weydiisan karaa markaa dadkii dhintay iyo ambiyadii. Sidoo kale waxaa soo arooray oo iyadana ay daliishadeen xadiiska oo Anas uu warinayo, kitaabul istisqaa culimmadu ay ku keenaan, oo ninbaa maalinkii jimce nebiga ugu soo galay, albaabka mixraabka ku aadan sida midka halkaa iga soo horjeedoo kaluu ka soo galay. Markaasuu nebigii la hadlay, wuxuu uhi: yaa Rasuula Allah, halakat almawaashi wanqatacat isubul, fadcu llaha yuqithnaa. Rasuul Allow, xoolihii way halaagsameenoo way baaba'een, waddooyinkiina way go'een sidii roobkii uu u da'ayey. Marka Ilaahay noo bari si Ilaahay uu noogu gargaaro tabaaraka wa tacaala. Taasna iyaduna waa mid labaad ay daliishadeen. Midda afraad oo isagana xadiiska ay daliishadeen, waxaa soo aroortay in Haajara Ummu Ismaaciil raximahullah raxmatan waasica ayaa iyadana markii Nebi Ibraahim uu ka tegey ee Ilaahay uu amro inuu ka tago, waa kii Kacbada agteeda uu kaga tegey. Kadibna intay wiilkii Kacbada agteeda ay dhigtay meesha biyaha Zamzamka ceelku uu ku yaallo ayay baxday, iyadoo markaa biyo iyo waxa weeye waxay cunto iyo baad markaa deydaysa. Markaa buurta hadda Safa loo yaqaana bay ku istaagtay, waxba way weyday oo biyey arki weyday. Haddana way soo carartoo Safay timi, haddana markaa noqnoqodkii waatan halkaa laga keenay markaa asacyu bayna Safa walmarwa. Iyadoo markaa halkii noqnoqonay soo dhaqdhaqaaqaysa ayaa waxay dareenteen sanqadh, wax markaa sanqadhaya oo socsoconaya ayay dareentay. Markaasaa waxay tidhi intay dareentay meeshan inuu wax joogaan ee waxay tidhi: in kaana cindaka khayrun aw ghawaathun fa aqsi, bay tidhi. War haddii aad khayr iyo wanaag hayso oo agtaada uu yaallo ambaba gargaar, aw ghawaathun, gargaar haddii aad hayso, de waxay tihi noo gargaar bay markaa tiri. Marka waxay yidhahdeen taana waxaa noogu daliila in ambiyadii iyo dadkii markaa dhintay iyagana wax la weydiisan karo oo markaa la amri karo. Marka waxaasoo dhan waxaa lagaga jawaabaya ayn leenahay waa inagii soo marnay qaacidadii culimmadu ay sheegeen, oo waa maxay? An tas'ala alxaya alxaadira bima yaqdiru calayh. Saddexdaa shardi mid ka mida haddii la waayo ama saddexdiiba haddii la waayo, qofku markaasuu shirki ku dhacaya oo Ilaahay khayrkii qof caabuday uu noqonaya. Laakiin saddexdaas haddii ay dhammaystiran yihiin saddexdaa shardi, qofkii shirki markaa ma ku dhacayo, hadduu doono waddada ha wax weydiisto. Saddexdan shay markaa maxay yihiin? Wa an tas'ala alxaya, qof nool waa inaad wax weydiisato. Hadda marka Nebiga Maxamed calayhi salatu wasalaam wax la weydiisanayo ilale Ilaahay noo bari, ee ambiyada qiyaamaha wax lagu weydiisanayo, ee Haajara Ummu Ismaaciil ay malagga leedahay waar noo gargaar ay leedahay, ma nool yihiin dadkaa lala hadlayaa mise way dhinteen? Way nool yihiin, kuwa dhintay maaha. Haddana alxaadira, xaadir ma yihiinoo kuwo jooga ma yihiin oo wixaad weydiisatay kuu awoodi kara? Haa.
Oo kuwo ku hortaagan oo xaadir ah. Waa midda saddexaad, bimaa yaqdiru calayhi. Ambiyada waxyaabaha la weydiistay ma awoodaan mise ma awoodaan? Iyadana way awoodaan. Oo hadda ambiyadan aynu axaadiista ku sheegnay waxaa la weydiisanaya waa Ilaahay noo barya, Ilaahayna waa baryi karaan tabaaraka wa tacaala, oo wax bannaan oo qofka ducadiisa in lagu tawasulo. Tawasulka markaa saddexdiisa qaybood markaa qaybta saddexaad ee bannaan ayay markaa ka mid noqonaysa. Malaggan marka lala hadlayana dee isaguna waa xayi oo wuu nool yahay, waa xaadir oo wuu jooga, oo sanqadhiisii iyo socodkiisii waa tan dareentay. Haddana bimaa yaqdiru calayhi, waa wax uu awoodo oo Ilaahay baa u soo diray tabaaraka wa tacaala meeshan inuu ceel iyo maau Zamzam uu ka qodoba. Ilahay baa waa ugu talagalay, waaba loo soo diray, waaba shaqadiisiiba. Marka halkaas middan kale oo Nebi Muusena, dee Nebi Muuse ninkan inuu ka celiyo wuu awoodaa, wuu nool yahay, waa xaadir oo wuu la joogaa, inuu ka celiyo ka difaacana wuu awoodaa. Middaa markaa shirki lama yidhaahdo. Laakiin qofkaad wax weydiisanaysa xayi maaha, qof qabri ku jiraad wax weydiisatay, miyuu nool yahay? Ma noola, shardi baa kaa dhiman. Ambaba qofkii uu kaa maqan yahay oo waddan kaluu joogaa, Cabdiqaadir Aljiilaani iyo Sheekh Cali Maye oo ku aasan Soomaaliya, midna uu Baqdaad ku aasan yahay, haddaad wax weydiisato gacmaha aad hoos dhigato, dee iyagana kulama joogaanoo xaadir maaha. Bal welibana waxaad weydiisanayso mar badan oo ka mid ah kuwa awoodaya oo awood u leh markaa maaha. Marka xadiis kale oo isagana ay xujaystaan oo sanadkiisu saxiix yahay, Cuthmaan binu Xaniifna marka uu warinayo, Imaamu Tirmidi Nasaa'ina uu soo saareen baa jira, isagana mar kale ayaan shubhadiisa ka jawaabi doonaa. Halkaasaan ku joojinaa. Wasala allahu wasalam calaa rasuuli illahi sala allahu caleyh wasalam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.